Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo dagaal qarka u saaran, xiisadda u dhexaysa ciidanka Kenya iyo kuwa Itoobiyaan ah oo galay magaaladaasi oo sii xoogaysanaysa. Duqa Muqdisho oo ka dhawaajiyey wakhtiga la furayo waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Puntland waxay gebi ahaanba ka hortimid bannaanbax lagu taageeri lahaa Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaankii Firimbiga oo shaaciyey arrin halis ah kadib bannaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka waxay mar kale dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada dalka, sababta keentana shaaca ayaa laga qaaday. Taliyaha cusub ee ciidanka difaaca Kenya booqasho ayuu ku yimid Soomaaliya, iyo booliiska magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo la kala dirayo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta uu helo 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatana aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudubiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, xiisadu udhexeysa ciidanka Kenya iyo kuwa Itoobiya ayaa ka taagan gudaha magaalada Kismaayo. Muddo ku dhow toddobaad waxaa magaalada Kismaayo laga soo sheegaya inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidanka cusub ee Itoobiyaanka ah iyo qalab dagaal oo la geeyay gudaha magaaladaasi. Ciidanka Itoobiya oo kusoo galay ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa waxaa diyaarada looga soo qaaday iyaga iyo hubkooda gobolkaasi, waxaana la geeyay magaalada Kismaayo, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo uu sheegeen Dabagalka Wararka. Wararka aanu heleen ayaa sheegaya in muddo ay dood ka taagneyd sidii ciidankan iyo agabka ay wataan ee u galeen gudaha magaalada Kismaayo, waxaana is hor istaagay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in markii dambe ciidanka Kenya iyo agabkooda ay gudaha magaalada ku galeen amar ay bixiyeen taliska AMISOM oo sheegay in ciidanka Itoobiya cusub ay bedelayaan ciidan kale oo hore u joogay, balse ilaa iyo hadda aan bixin. Ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaana aaminsan in gudaha Jubbooyinka ay dowlada Soomaaliya kusoo daabuleyso ciidamo Itoobiyana iyo Soomaali ah, ayna taas abuuri karto isku dhac ciidan oo weyn. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa soo sheegay in ciidankan la dejiyay jaamacadda magaalada Kismaayo aageeda iyo goobo kale, lamana oga sababta rasmiga ah ee dalka loo keenay. Ma cadda in ciidankan si rasmi ah uga tirsan yihiin AMISOM iyo weliba inay yihiin Itoobiyaanka aan ka tirsanayn balse lagu soo daabulayo. Waxaana xusid mudan in madaxa AMISOM Francisco Madeira hore loogu eedeeyey in uu la shaqeynayo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, gudoomiye Cumar Filish ayaa ka dhawaajiyay wakhtiga la furayo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in la xaqiijiyay amniga guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna dhowaan ay furayaan wadooyinka xiran ee magaalada. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in maadaama ay xaqiiqsadeen in amniga caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho uu hagaagay, in kontaroolada faraha badan laga qaado si bulshada ay u dareemaan in nabad la gaaray. Waxaan rajeynaynaa bisha hadda lagu guda jiro ee ah bisha lixaad gudaheeda, maadaama la xaqiijiyay amniga Muqdisho, in bar kontaroolada laga qaado gudaha magaalada lana geeyo goobo durugsan oo magaalada cirifkeeda ah, ayuu yiri duqa Muqdisho. Ugu dambeyntii, gudoomiye Cumar Filish ayaa u mahad celiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in amniga maanta la haysto ay iyaga dhaliyeen. Lama oga sida uu ku dhaqangeli karo hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama markii la doortay oo uu xilka la wareegay uu ballan qaaday in wadooyinka la furayo, balse hadalkaasi uu noqday mid aan fulin. Puntlandna waxa ay joojisay dibadbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay joojiyeen dibadbax la doonayay in uu ka dhaco gudaha magaaladaasi, kaas oo lagu taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo waramayaa in ay kala eryeen tiro dad ah oo u badnaa haween, kuwaasi oo qorsheynayay inay qabanqaabiyaan dibadbaxaasi. Ilaa iyo hadda macadda sababta ee Puntland is hor istaaga ugu sameysay qabsoomidda banaanbaxan lagu abaabulayay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka oo ku aadan Dibadbaxaasi ay ka hortageen ciidamada ammaanka. Arrintan ayaana ku soo aadeysay iyadoo weli uu halkiisa yahay khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saameeyey xiriirka labada dhinac. Shalay ayay sidoo kale ahayd markii dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayay hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa arrinta maqaamka magaalada Muqdisho oo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, xildhibaankii Firimbiga ayaa shaaciyey arrin halis ah kadib dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyadoo ay dhaceen dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee arrinta maqaamka magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan isa soo taraya falcelinta laga bixinayo dibadbaxyadaasi. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan golaha shacabka, islamarkaasna ka mid ahaa mudanayaashii ku buuqay madaxweyne Farmaajo furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si gaarana loogu xasuusto inuu ahaa xildhibaankii la sheegay inuu yeerinayo Firimbiga, ayaa sheegay in dibadbaxyadaasi ay ahaayeen kuwo halis ku ah caafimaadka, maadaama uu dalkan ka jiro cudurka safmarka ee COVID-19. Xasan Yare ayaana carabka ku goday in xilligan aan la joogin ka hadalka in xubnaha gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare, balse ay tahay in meel la saaro maqaamka caasimada magaalada. Sidoo kalena waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay siyaasadeedayaan xuquuqda dadka degan gobolka Banaadir. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa su-aal ka keenay waxaa hadda kusoo beegay raadinta maqaamka magaalada Muqdisho, iyadoo gabagabo uu yahay muddo xileedka dowladda. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogeysanaya muranka ka taagan matalaada ay caasimada ku yeelanayso aqalka sare, kadib markii ay dhowaan gudiyada joogtada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya shaaciyeen in 7 kursi golahaasi laga siinayo magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda federaalkana waxay mar kale dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada dalka iyo weliba sababta keentay oo la ogaaday. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay dabagalka wararka ayaa sheegayay in dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada dalka oo muddo dheer hakad ku jiray saameynta COVID-19 awgiisa. Duulimaadyada Soomaaliya ayaa lagu waday inay si rasmi ah u furmaan maanta oo Isniina, taariikhduna ku beegantahay 8-da bisha. Hase yeeshee waxaa dib loo dhigay ilaa toddobaadka dambe, sida ay noo sheegeen xubno xogogaala oo ka tirsan wasaaradda duulimaadka. Shalay galab ayaa waraaqado loo diray shirkadaha duulimaadyada dalka, taas oo lagu sheegayo in dib u dhacu ku yimid furitaanka duulimaadyada dalka. Sababta keenta dib u dhacan ayaana lagu sheegay cilado farsamo, islamarkaasna la xalin doono maalmaha soo socda, sida aan kasoo xiganay xubno xogogaala oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Muddo ka badan 2 bilood ayaa waxaa hakad ku jira duulimaadyada Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay arrimo la xiriira COVID-19, kaas oo weli ka jira Soomaaliya iyo meelo kale oo dunida ka tirsan. Taliyaha cusub ee ciidamada difaaca dalka Kenyana waxa uu booqasho ku yimid gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha cusub ee militariga Kenya, General Robert Kibochi, ayaa booqasho qarsoodi ah ku yimid gudaha dalka Soomaaliya. Taliyahan ayaana kormeeray saldhigyo ciidamada difaaca ee Kenya qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamadaasi, isagoo kala hadlay arrimo ku aadan howlgaladooda, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulankan oo ahaa mid isbarasho ah ayaa taliyuhu waxa uu la qaatay askarta Kenya ee ku sugan Afmadow, Bilis Qooqaani, Tabda iyo sidoo kale Hoosingow. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidamada dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in socdaalka taliyaha oo ahaa kii ugu horeeyay tan iyo markii dhowaan loo magacaabay xilkaasi uu dhiiragelin u yahay ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maalintiisii 37 iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidamada difaaca Kenya, waxa uu booqday askarta ciidamada dalkaasi ee Soomaaliya ku sugan kuna howlgala magaca AMISOM. Waxa uu la kulmay askarta ku sugan Afmadow, Bilis Qooqaani, Tabda iyo sidoo kale Hosingow, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ee taliska ciidamada dowladda Kenya. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu yiri socdaalkiisu waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada, waxa uuna xaqiijinayaa doorka muhiimka ah ee askarta ciidamada Kenya ee ka howlgala AMISOM si ay xasilooni u siiyaan Soomaaliya. Ciidanka Kenya ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaana dalka soo galay sanadkii 2011-kii, waxaana tan iyo markaasi iyaga oo qayb ka ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee dagaal adag kula jireen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, booliska magaalada Minneapolis ayaa la kala dirayaa iyo weliba sababta keentay oo la shaaciyey. Inta badan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay sheegeen Axadii inay taageerayaan kala dirista waaxda booliska magaalada. Tallaabadan oo imaaneysa iyadoo gobolka uu bilaabay baaritaan ku aadan haddii lagu xadgudbay xuquuqda madaniga ah kadib dilkii George Floyd lagu geystay magaaladaasi 25-kii bishii hore. Sargaal ka mid ah 12-ka xubnood ee golaha deegaanka Oo ka qayb galay dibadbaxa ka dhacay magaalada ayaana wacad ku maray in ay soo afjari doonaan jiritaanka waaxda biliiska ee magaalada Minneapolis. Xubin ka tirsan golaha deegaanka ayaana ballanqaaday in golahu uu baabi'in doono waaxda booliiska. "Waa arrin cad in hanaankeena boolisku uusan ilaalin ammaanka bulshadeena," ayay tiri xubin ka tirsan madaxda golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Kooxda u dhaqdhaqaaqda bulshada lagana badan yahay ayaaba in muddo aba ku dhaleeceynaysa waaxda booliska ee magaalada Minneapolis. Waxa ay ugu yeereen dhaqan cunsurnimo, isla markaasna aan arxan lahayn, kaas oo hortaagnaa in la sameeyo dib u habeen. In la kala diro dhammaanba waaxda booliska ayaa ah mid hore uga dhacday Mareykanka. Sanadkii 2012-kii ayaa magaalada Camden ee gobolka New Jersey waxa ay kala dirtay waaxda booliska magaalada, iyadoo lagu bedelay ciidamo cusub oo suga ammaanka magaalada. Sidoo kalena magaalada Compton ayaa tallaabo ceenkaasi ah sameystay sanadkii 2000. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada waa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.